Madaxweynahan haddaad si gaar ah ugu duceynay, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ha soo geliyo. Siyaasaddu runtii waa chess, waa ciyaar oo kale. Siyaasaddu waa gameka la dhaho chess. Gameka chesskana waa move, waa dhaqaaq. Waxaa la rabaa markaa ciyaarta aad u taqaanidna, tilaabada hore intaadan qaadin, tan 10aad oo kugu soo socto waa inaad sii taqaan. Tan 10aad, tan haddaa qaadid maxaa ka dhalan kara, tan maxaa kasii dhalan kara, consequences bay u baahantay. Annagoo taa fahansan, aanu caatifadda iska joojinno, xikmad iyo waayo aragnimo iyo pragmatic aan noqonno. 2026 electionkiisaa nagu soo socda, kaasaa na soo galay. Subject change waana soo galayo, arrintii Gaza iyo Israa'iil ayaa taagan, arrintii Epstein filekiisaa taagan, dhaqaalihii Maraykanka oo sii luudayaa taagan, caalamka meel adag marayaa taagan. Marka shaqada aan qaybsanno, culummadana masaajidada xoogga ha saaraan iyo arrimaha bulshada. Siyaasiyiinteennana hadda kadib siyaasiga aan dooranayno, hadeetana waan sheegay, policy iyo barnaamij aan ku dooranno. Nin walbo annaga naga midana deegaan doorashadiisa xoogga ha saaro. Isku area ma degenin, kulligeen dimuqraadi ma nihin. Xaafad St. Cloud oo kale 2,800 oo qof meelahaasaa ka codeysaa la yidhi. Waxaa lagu kala baxay kii ugu dambeeyey 23 cod wax gaaraya. Soomaalida halkaas waxbay ka bedeli kartaa 23 cod. Shakopee-da halka ku taalla, wiilkii soo baxay muxuu ku soo baxay? 11 cod miya?
17 votes.
17 cod buu ku soo baxay, waxaana degan 800 oo qoys oo Soomaaliya. Hal hooyo iyo aabba iyo ciyaalkood baa wax bedeli kara. 11 qof baa wax la bedeli kara. Meelaha marka aan bedeli karno oo codadkeenna ah, city councilada iyo representativeyada, awooddeena halkaas aan dhigno. Laakiin heer gobol waxba kama qaban karno, heer federaalna meel iskaba dhigba. Marka mana soo saari karno Trump, Kamala Harrisna ma soo saari karno. Yaan isku wareerinin. Meelaha deegaanadeena xoogga aan saarno, policy iyo barnaamijna aan qaadanno.
Maasha Allah.
Dimuqraadina anigu ma ahi, Republicaanna ma ahi. Xaggee danteena ku jirtaa? Annaga research ahaan markaan baarnay, Soomaalida danteeda waxay ku jirtaa arrimaha youthka, arrimaha guryaha, school choiceka, healthiga, public safetyga. Arrimihii naas iyo ganacsiga aan qaadanno, kaana aan ku wadno. Siyaasadda iyo choicekeeda iyana yaana caatifadeena laga faa'iidaysanin.
Maasha
Wallahu aclam.
Aad baa mahadsantahay. Amiin baan siinayaa isagana.